Munaasabadda shirweynaha Samatalis 2 ee beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq Cibraan ayaa si rasmi ah uga furmay hoteelka Balaase ee magaalada Burco. Shirka oo soconaya muddo 5 maalmood ah waxaa furitaanka beelahaasi kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay daafurka shirka suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, iyo xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland ku matala beelahaasi. Waxaana sidoo kale hadalka qaatay xubno ka mid ah jiif caaqilada iyo cuqaasha beelahaasi, aqoon-yahanka iyo waxgarad kale.
Shirka kani waa shirkii caadadu ay ahayd ee beeshu qabsan jirtay ama beelu qabsan jireen ee 3 sanadood la ahaa, oo aan halka kan uga mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee shirka kan sida qiimaha leh ama dhabar adeyga leh ama dulqaadka leh u soo waday. Shirka kani ma aha shir siyaasi ah, ma aha shir cid loo jeedo, ma aha shir cid lagu mucaaradayo ama lagu muxaafadayo, ma aha shir ujeedooyin gooniya ama ashkhaas khaasihi ay wadato oo ay muraadkooda ku goosanayaan ma aha. Waa shir beeleed oo dhaqan oo runtii shinkiisu go-ay oo baahidiisu taagnayd muddo, oo maantana la isugu yimi wixii dalka iyo dadka iyo beeshaba u danana haddii Ilaahay ka dhigo way ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay nala qabto. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim in Ilaahay nala qabto arrintaa. Waa hawl uun u taallay beesha oon xaggaana u dhaafsiisnayn, xaggaana u dhaafsiisnayn. Cidna lagu jeclaan maayo, cidna lagu nabcaan maayo. Waa wixii beeshu danaheeda u aragtay unbaa maanta laga wada hadlayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Go-aamo wax ku ool ah aada ka gaadhaan. Runtii Samatalis one baan la socdo, qurbahan berigaa joogay. Shir aada u qurux badan buu ahaa. Qodobo yaroo kooban baa ka soo baxay oo wax ku ool ah oo xilligaa iyo waktigaa aada joogteen idinku qurux badnaa, laakiin maanta sawirka aada xambaarsantihiin ama xaaladda aada ku jirtaan waa xaalad xaqiiqatan u baahan in aada si qoto dheera, qoto dheer, qoto dheer oo aada iyo aad aada uga fiirsataan, aada go-aamo masiiriya oo wax ku oola oo bedelaya xaaladda aada maanta ku jirtaan ka beel ahaan aada u soo saartaan bulsho weynta idin sugayso.
Shirweynahan beelaha Cibraan ay maanta u fadhiyaan waa shirweynahoodii musalsalka ahaa, iyadaanay cid gaar ah ama cid aanay ugu tashanaynin, aanay dowlad u tashanaynin, cid kale u tashanaynin, beelaha kale ay la degan yihiin u tashanaynin. Waxay u tashanayaan aayahooday kaga tashanayaan, danteeday kaga tashanayaan. Shirkaasu wuxuu maanta u furmay si toos ah, waa sidii suldaanku inoo sheegay ayuu u furmay, waa Samatalis 2 weeye.
Shir nabdoon oo nabadeed oo aan cid loogu tashanayna aanay jirin, talada reerka iyo arrimaha reerka waxaan ahayn.
Oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad sanadka 2023, waxaa magaalada Burco ka furmay shirka beelaha Cimraan Sheekh Isxaaq sidii ay ku baaqeen madax dhaqameedka beeshu. Shirkii baynu gudagelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Shirkanu waxaa weeye Samatalis 2, waa kaanu hore ugu baaqnay, 21-kii buu qabsoomay. Waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha Maxamed Sheekh Isxaaq, beelweynta Cibraan Maxamed. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkii si ay usoo ajiibeen. Horeaanu ugu dhawaaqnay, maanta si toos uu furmay, 21-kii aanu sheegno u furmay.
Loo fadhiyo ama la isugu yimi waxaa weeyaan aayaha reerka in laga tashado. Xumaan lagu tashan maayo, cidna loo tashan maayo, siyaasadna kumana dheehna, kumana jirto. Waa danihii reerka iyo aayihii reerka oo laga tashanayo.
Shirkan waxa weeye shirarkii soo socday mid ka mid ah. Wax loogu shirayaana waxa weeyaan ka tashiga aayaha reerka Cibraan. Wax siyaasadana sal kuma leh.
Waa shir dhaqameed. Shir dhaqameedka uu yahaybna wuxuu ku saabsan yahay uun aayaha reerka sidii looga tashan lahaa.
Waan ka qayb qaadanayaa shirka, raggii ku baaqay baan ka mid ahaa elawal baan.
Waa shir dhaqan, waa shir nabadeed. Kii hore aan ugu baaqnay weeye, wakhtigiisii buu furmay, cidna looma jeedo.
Shirkiina lagu doortay shirkii xiga waa kan. Dee beeshu taladay soo saarto waa ku kalsoonahay, waa ku hogaaminaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Haddiina la bedeliyo haddiina la daayaba, beeshaanana dooratay, beeshaananu ka midnahay.
Baahan yahay maanta cududiina iyo caqligiinaba inaad midaysaan, idinkoo qof jeclaysanayn, qof nabcaysanayn, cid gaara haddii beedankeeda lee u xaglinayn. Waxaa loo baahan yahay wixii masiirkiina ah oo rasmi ah.
Dhanka kale, maayirka magaalada Burco, taliyaha qaybta iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirweynaha ay qabsadeen beelahani.
Waxaan ka barayaa magaca fiican uu sitay shirka ee Samatalis inuu sida ugu soo caanamaalay markii horeba inuu muddo kusii jiro, higsiga iyo himilada fiicana ka leediina in Ilaahay idin rumeeyo. Marka labaadee kalena, inaynu mar kasta xasuusnaadno aayadihii Ilaahay ee uu inagu furay sheekhu ay ka mid ahayn is garabsada shucuubta iyo qabaa'ilkana waxaa loo sameeyey la isku garto. Soomaaliduna waa tii hor jirtay, qabiilku wuxuu u joogaa nin qaldan qabashadii iyo nin qatan quudintii iyo nin quman quweyntii.
Horta waa nii ducaynaya marka hore Ilaahay inuu shirkiina kii la isku afkarta ee waxqabad reerka ka soo saaray Ilahay inuu ka dhigo. Beel walibana inay tashato, aayaheyga ay ka tashato waa waajib weeyaan. Annagu kolley ciidan ahaan kama qayb gallo shirarka beelaha, laakiin waanu ku qasbannahay markaanu gobolka joogno wixii amniga reerku wuxuu ka talinayaa waa nabadgelyo, waa kuwaan wada shaqaynaynay, waa kuwaan hawsha amniga ka wada shaqaynaynay.
Shirkan soo qabanqaabisay oo maskaxda iyo muruqa iyo maalka intaba ku bixisay maanta inuu halkan soo gaaro shirkan wadatashiga aayaha beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq. Insha Allahu tacala, intaa mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegtay, beeshani waxay saldhig u tahay ama bays u tahay Jamhuuriyadda Somaliland beelaheeda ugu facda weyn, asaasna u ahaa qarankan dhisan ee maanta aan ku naaloonayno. Waxaan rajeynayaa shirkan inuu noqdo shir ay ka soo baxaan wax beesha iyo guud ahaan gobolka iyo qaranka intaba haddii Ilaahayna wax ka tara.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.